Ahlan wasahlan wadaagayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Baradalkaaga. Waxaad daawanaysaan channelka Mahad Cabdulle Facebooka iyo YouTube-kaba. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay maanta qaybtii labaad oo ah kalluunka dunida ugu qaalisan ama boqorka kalluunka, taasoo nooga sheekayn doono walaalkeen mudane Bashiir Mursal Ciise Bootaan, oo sheekooyin dhextaala oo aad iyo aad aad ugu dirsan doontaan halkan kusoo bandhigi doono. Waxaa ka mid ah baahidaada soo koob iyo intaa ma iga haysaa. Sheekooyinkan markaad dhuuxdo dhegaysato, runtii aad iyo aad ayaad u qosli doontaa. Soo dhawaada haddaba, ha ismartiynina. Waa Mahad Cabdulle, Bashiir Mursal Ciise Bootaan.
Maga haysaa?
Alaabtan intaas waa kaa.
Intaa maga haysaa?
Intaas waa kaa. Alaabtan madaxa lagu jiraa, dhexdana tana lagu dhex gelaya.
Yaa iska dhigaya mataqaanaa? Cali Xaraare, Cali Xaraare waa ku haysta aniga. Wuu soo qoranaa subjects badan oo soo qoranaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa ku jira kalluunka ka soo qaad. Markaas wuxuu ku leeyahay kalluunkani waxaa la yidhahdaa darag badda cas baa laga helaa. Dad badan ma heli karaan. Wuu wadaaya wadaaya, aduu ku cunsiinaa kalluunka laxaas. Adoo cunaysaa is arkaysa.
Intaa ma iga haysaa?
Wuxuu ku leeyahay intaa maga haysaa?
Haa waay.
Ninka marka muxuu ahaa ninkaan jeclahay isaga
Yaasiin.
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 Yaasiin Ducaale.
Yaasiin Ducaale, Yaasiin Ducaale wuu camiraa. Marka wuxuu leeyahay intaa maga haysaa? Ha ha, waa ka haya, waa macaan macaan, aad buu macaan yahay.
Sooma.
Goormo cunay Yaasiin? Yaasiin iyo Badri iyo Badri.
Insha Allah. Maxaad ka leedahay Bashiir oo halkan maanta qadadii?
Ninkii saaxiibkaya Bashiir waxau noqday expert oo maaragtay dadka oo badmaaxyada iyo badaha loo soo raaco. Malaayigiisu soo qabsanaa.
Kalluunkii mise malaygii? Labadaba.
Adiga kalluun adiga qaabilsan, ani malaay qaabilsan. Marka kalluunkii malaay uu soo qabanaa, qof walba suu u yaqaan, waa kanaa shaqaa lagu haaya. Waa la jarjarooyaa, waa la asturaa asoo dhan.
Waa la asturayaa.
Ah, dabaa la saara marka.
Aad iyo aad.
Fiir wax dhib maraay.
Nimanka
Geelaa moodaa inuu qalaa isagoo la rafana.
Nimankana maxaad doonaysaan? Xaabadii doonayaan. Waay Bashiirow, malaygan ama kalluunkan bal noo fasir, waa noocee?
Darag waay. Waa family oo kingfish familygooda.
Familigooda.
Waxay Kingfish, boqorka kalluunka.
Boqorka kalluunka. Boqorka kalluunka isku xaafidiyeen.
Marka Berbera wuxuu ka joogaa kiiladii wuxuu ka joogaa 20,000.
20,000?
Kiiladii.
Kiiladii, waay.
Hargeysa muxuu ka joogaa?
Hargeysa wuxuu ka joogaa nus kiiladii Hargeysa waxay ka joogtaa 25,000.
Nus.
Nus kiilo.
Nus kiilo.
Macnaa kiiladii marka waa 50,000 Hargeysa. Waay, 50,000 oo u dhigata $5.
Bulaxaar 15 waa.
Kiiladii.
Oo 15 oo haddaa qurba joog tahay, local haddaa tahay waa iska sideed.
Waa $1. Waa $1 local.
Kiiladii dhanaa.
Niyo Mahad Cabdulle, Mahad Cabdulle madaxa wuu aad buu u jecel yahay maraq ka sameeye. Talo maraq ma ka samaystaa? Ma helayaana maraq ka samaysto?
Aniga Malaayiga markaa jarjartid, aniga waxaan sugaa farsamada alaabta maalin walba aan Facebook ka daawo oo mahadaan sugaa waxa samayn karo.
Labaa lagu diyaar.
Bootaa soo dhamaanay duura ay keentay Ninkii Turbashaash bootadiisa banaana la joogaa.
Mahad muxuu dhahay mataqaanaa? Mahad wuxuu dhahay, Kalluunka madaxa anaa iska leh.
Dhegeysa hadalkayga u yaqaana.
Annaga labaan waynaa maanta.
Haye, laba.
Ka samaysto.
Bas.
Inkastoo kan maaragtay waxaa weyn wadnihiisaa weyn. So we need to take care of him quickly.
Mindidii uu lahaa suldaanku waxa ma jirto, waa jaraysaa.
Muxuu jar wey?
Sii xaafadda waay.
Mindi shaqaynaysaa lagu
Baaldigaas, ha.
Biyaan kugu shuba ya.
Maya, maya, baaldiga dhamaa ii keenaysa.
Isagoo dhan kugu keenaa.
You know, when the Japanese markay Japanese ay kalluunka jarayaan, waxay haystaan Waxay haystaan 12 constantly meesha ay wax kalluun ku meerayaan.
Way u sheekeeyaan.
Isla markii waa mayraya.
Yani all the time, yani waa art oo kale, waa meeris.
Maantana in la dhaqo, la hagaajiyo.
waa jarid, Waa meeris, waa iswat, waxaas iswat, waa meeris, waa haddii kale mataqaanaa.
Meesha dhan meesi noqonaysa.
Meeska ma aha calooshiisa iyo maarata wixii wuxuu galayaa kalluunka hilibkiisa, marka wuxuu ka bedelaya dhadhanka.
Dhadhankaas.
Waa faham soo maaha?
Halkan Inta soo kacay.
Intaa maga haysaa? Intaa maga haysaa? Marka hadda waxaan u gelaynaa maxaa lahay, dusha sare.
Dusha sare hadda ku baashaa.
Marka dushaas sare waa fillet ayuu dhahaa.
Waa la fiiqayaa.
Ingiriiska fillet uu dhahaa. Waa yacni
Xagga sare la jaraya maqaarka sare.
Laftii oo labada dhinac ka fiiqan aa soo baxaysa. Marka kabacdi waa dabka, sheekada dabkay noqonaysa.
Dabka la
Cus milix lagu shubi maayo, xawaaji ma jiro, wax xoogaa yaro basala.
Niyo, hadda waxaa muuqataa
Waxaan joognaa de Makhaayadii war makhaayadii
expert. Kalluunaa noqotay.
Makhaayadii baan joognaa.
Gaalkacyadoo daaqada iskoolkiisa looga soo geli jiray waa. Kalluunka hore isbaratay.
Waliyo Gaalkacyo caadi ma Gaalkacyo inoo ka shaqeeya mogta. Gaalkacyo caadi ma galaas anoo ku jiro, galaaska waa xiran jiray mogta. Markaan galaaska soo galo, galaaskayga waa xiran jiray mogta. Yani ardaydii waa joogtaa oo kale.
Waa run.
Marka waxaan magacyadiina yeeriya mogta. Marka Cabdullaahi Maxamed Jaamac waa kuu dhalay, waa isagii. Taas ana la yaabi jiray mogta.
Kuu dhalay Haye.
Waxay dadkan dagaalkaagay rabaan. Dadkan dagaalay u baahan yihiin. Marka waxay rabaan sheeg.
Waa markii ugu horreysay.
Ha, first day Cabdullaahi Maxamed Jaamac kuu dhalay waa isagii. Ya.
Halkana xaawadii buu keenay.
Sheekada ka dhamayso.
Ani marka waxaan rabaa inaan dhaho xaadir.
Haye.
Ya.
Xaadir arta.
Marka taas waa ka qalleeyey. Taan diida waxay tahay daaqadu ka soo galay koo sanweyne la dhaho, sanweyne, cunug sanweyne la dhaho, laakiin walaalihiis afaraa ku jirta.
Inaysan weynaa daaqadda ka soo galay.
Daaqada. Iridaa xiratay miya adiga?
Irdaa xirtaa.
Daaqadaa furan.
Ah, wuxuu ku leeyahay daaqadda maxaa xiran? Markaa dhahay maxaa ku soo gelay daaqad, maxaa haddaan xiranayna, ka bax. Waa ka baxay. Marka waa kana haddana maanta Gaalkacyo ma joogno. We have most beautiful fish.
Maasha Allah.
Adduunka kalluunka ugu macaan bad Red Sea ka soo baxa.
Aad iyo aad.
Nimco waa nimco.
Waa nimco weeye, nimco Ilaah.
Nimcada Ilaahina waa lagu xamdiya.
Aamiin.
Bullaxaar iyo nimco iyo jimca isku haysa.
Dadka dagaalamaya maaragta,
Wallaahi billaah.
Alxamdulillah.
dadka dagaalamaya kalluun ma helayaan, ma daban karaan Dadka isdilaya maaragtay, xataa Ilaahay jannada ma geenayo.
Kalluunka in loo wada geeyo waa degi.
Ya Ilaahay ma jecla dadka qoryaha isku qaato oo isdilaya maaragtay.
Aad iyo aad.
Ya Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka oo edabta leh maarkin, oo kalluunkooda iska cunayna, masaakiinta ee maarkin ya.
Hadal iyo shaqo isku wada.
Ha, waxaa lagu yidhi, Ilaahay wuxuu ku yidhi cibaadayso, iska caysh, anaa ku siinaya. Ha, you understand what I mean? Laakiin qoro isku qaada, dig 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 dig, aniga heblo shafka ya, anaa cumrow eh, aniga maaragtay ya, intaa maga haysaa.
Alaabtan intaas waa kaa Intaas waa kaa hay.
Intaa maga haysaa.
Alaabtan madaxa lagu jiraa, dhexdana tana lagu dhex gelaya.
Yaa iska dhigaya mataqaanaa? Cali Xaraare, Cali Xaraare, Cali Xaraare waa ku haysta aniga. Wuu soo qoranaa, subjects badan oo soo qoranaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa ku jira kalluunka ka soo qaad. Markaas wuxuu ku leeyahay kalluunkani waxaa la yidhahdaa darag badda cas baa laga helaa. Dad badan ma heli karaan. Uu wadaaya wadaaya, aduu ku cunsiinaa kalluunka alxasan, adoo cunaysaa is arkaysa.
Intaa ma iga haysaa?
Wuxuu ku leeyahay intaa maga haysaa.
Haa waay.
Ninka marka muxuu ahaa ninkaan jeclahay isaga
Yaasiin.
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 Yaasiin Ducaale.
Yaasiin Ducaale, Yaasiin Ducaale wuu camiraa. Marka wuxuu leeyahay intaa maga haysaa? Ha ha, waa ka haya, waa macaan, macaan, aad buu macaan yahay.
Soomaa.
Goormuu cunay Yaasiin? Yaasiin iyo Badri, iyo Badri ya xataa
Hadda adiga Yaasiin waxaa ku maanta mahad.
Waa maanaya.
Ma iga haysaa?
Intaa maga haysaa?
Waa kaa hayaa.
Waa isku dhuuq sooma isku Marka ninkaas waa jeclahay aniga.
Waa isku dhuuq weye. Maasha
Maxaa kaftanka siyaasadda?
Kaftanka siyaasadda.
Ani maxaan rabay inuu u bixiyo mataqaanaa? Inaan u bixiyaan rabay inuu siyaasadda ka saaro. Siyaasadda.
Cabdiweliyow, dee iminka waxaanu soo marnay dooxii, waxaanaad maqashay heestii Axmed Cali Cigaal, meesha dooxa waa xeen bad waqooyi uga daro. Bal nooga yara sheekee dooxa aad soo martay.
Niyahow, dooxaasi doox cajiib u ahaa. Markii ugu horreysaana anagu arkay ahayd. Oo weliba gaari ku wado.
Maasha Allah.
Gaarigii shalay anaa waday. Soomaalida waxaan ku tilmaami karaa dooxaasi aragtida aan ka haystay iyo sida la igu soo mariyay cajiiba. Aragtida aan ka haystay doox yar aan gudbayo ahaa, laakiin Bashiir Mursal Botaan oo fahamsanaa dooxa ayaa wuxuu igu soo mariyey wax lagu tilmaami kara sheekada heed midaare sidiqay kugu gashaa. Si yaroo fartu ii godo, intaan haddaa ka gudubto uu leeyahay waa ka dhammaanaysaa. Afar qaybood oo kala duwan oo xiriirsan weliba ayuu ahaa oo u baahan inaad farsamo iyo feejignaan aad ku martay u baahan tahay. Waxaana ku soo marnay si cajiib ah oo wadnaha naga farta ku haynaa, waana aad u ballaaran yahay. Waxaan ku tilmaamo ma aqaan intuu leegyahay. Ugu dambeynna si uu inoo soo wadaday badduuba soo galay.
Marka dooxa iyo waxaa isgalay Iyo baddi baa isgalay.
iyo baddi. iyo baddi Weliba Bullaxaar ayaan nimid.
Aad iyo aad.
Dooxii aan soo maraynay oo baabuurta maanta dhan ku soo wadnay ee afarta qaybood ahaa ee bacaadka miiran ahaa ee u baahan in aadan meesha baabuurta aad u martay aadan marinay meeshii hadda markaa cusub ee qofka dhulyaqaanka kaaga hormara, hal gaari oo kale ama laba gaari oo kale.
Aad iyo aad.
Soo marnay, waa nimid, waa meesha isaga dashay. Meel noocaas waxay igu dambeysay aniga Goobweyn.
Goob weyn.
Kismaayo banaankeeda.
Aad iyo aad. Marka wadinkaad shalay ku dabaashay, biyuhu sidee ahayd? Ma qaybta macaan iyo ma kala dareemaysay macaanka iyo dhanaanka?
Aniga aniga Sidaydaba bad aniga ili aragtaa naga dhexaysa.
Layma tilmaamo.
Waad la socotaa markaa shalay saa u nimid Gaari dhismayaal iyo guryaha dhisayseen.
Waad carartay markiiba.
Aniga isla markiiba waxaa toos u aaday dabaasha badda.
Maasha Allah.
Daa Muqdisho ku dhashay, ku barbaaray, bad dabaasha ku bartay. Inta waa mahadsan tahay. Qaybta dooxa weli ma aadin, laakiin qaybta baddaan galay oonaan kusoo dabaashay.
Xoolihii aad soo martay, dadku dad ladan bay noola arkaa, xoolo qurux badan baad arkaysay. Bal nooga war xoolaha.
Waxaa moodaaba inuusan abaar iyo aragba, xoolo aad u qurux badan oo dee shilis ah, shilis Oo aad u qurux Oo bacihii aan cunin.
Aad iyo aad. Oon warqad cunin.
Dee Bashiirna waa sii dadaala, baashaa naga dambaysa waa aragtaa. Bicihii, waa ka xareeyey.
Bashiirna aad iyo aad iyo aad halkaasaa nagu Iminka bacda aad waraaqaha aad arkaysa, kuwaas waa dhalooyinka, weli biyihii baa noogu jira.
Haddii la cabo Meeshaas iska Marka waa ku faraxsanahay guud ahaan.
Halkaasaa la gelinaya. Aad iyo aad, aad iyo aad. Maasha Allah. Aad iyo Alxamdulilah, waan sii wadaynaa ilaa berrina waan joogi doonaa.
Wax badanaa ka faa'iiday. Insha Allah.
Dee weyna kaa soo dhawaada. Waxa maasha Allah qurux leh. War Cabdiweliyo, bal ninkii Bashiir ahaa kuu geenni siduu nadiifiyey.
Bashiir.
Wasakhdii oo dhan waa laga saaray.
Bashiir magaca cook wuxuu qaadan karaa marka anigii isagoo kale la fiiriyo, laakiin adigoo kale macallin weynaa tahay.
Haddaba
laakiin anigu macallinkayga alaabahan asaas ma samayn karo.
Haddaba Bashiir outdoorka marka la yidhahdo, cuntada dibadda lagu sameeyo, cid ku gaaraysa male.
Waa khatar miya?
Ha, anigu kolba garan maayo cuntada dibadda, anigu waxaan ahay cuntada gudaha. Marka waad ku kamid.
Aniga guda iyo dibadba Waxaan ka ahay Ardaygan ka ahay.
Wax la cuno. Waa tan alaab yaa isgaaray, waa tan iyadoo dabkii la geliyey, halkaa ayay naloogu haynayaa.
Maasha Allah.
Cusbo lagu dari maayo. Cusbada iyadaa wadata, kalluunkii baa cusbo waxba laga qaadi maayo, sidiisa wey.
Qolofna laga qaadi maayo, sidiisa wuu karaa.
Hadda madaxuna ayaa leh.
Madaxana adaa iskale.
Madaxana anaa.
Horta wixii madax loo gaaro waxaa iskale Mahad Cabdillah.
Idinku ma geydaan madaxa, aniga ii daaya.
Madaxana shaqadii ma.
Aad baa umahadsantihiin. Wayna ka haddaba oo Bashiirow, waxaabad iminka dee aluminumkiina waabad ku xiraysaa be. Haye.
Waxaasan milix ma leh.
Milix ma leh.
Basbaas ma leh.
Waay.
Wax uu leeyahay wuxuu leeyahay mataqaana naacawdi bulaxaar.
Nacawdi bilxaar, maasha Allah.
This is the best fish. Kalluunka kii ugu sarreeyay adduunka.
Ayaa la cunayaa.
Ah, moofana ma aha, waa BBQ on the foil. Ka sheekee.
Bisadeennii alaabteedu way haysataa, soo ma Leyla?
Leyla, Leyla cad tan ma tan magac ma leh. Bisadeena magaceed Sacaada, Sacaada, Sucaada la.
Sucada waa Sucaade iyo kalluunkeedii way dhargaysaa.
Meeshaan ay ka qaraabataa keligeed miya mise waa labo? Ah, duqeedaa jooga, Sacaada iyo odageeda.
Sucaade iyo odaygeeda jooga, maasha Allah.
Wallahi carruurta dhashaan qaar qaadan lahaa.
Rag
This one, make half of it. Nus waxaan ka dhiganaa kebab.
Nus baan kabaab ka dhiganaa.
After swimming.
Maraqii malaygana halkan hadda halkan ayaan ku samaynayaa. Mahad Cabdulle, maraq malaay waa basal, waa yaanyo yaan ka soo qaadanay Hargeysa iyo madaxii malayga. Kalluunkana dhinaciisa kale isagoo kabaaba Bashiir baa samaynaya, anigana waxaan sameeyey isagoo madax malaay ah, maasha Allah. Waa malayga Bashiir baa diyaariyey, alxamdulilah. Mid kalena wakaa ku jira, alaab kalena wataa. Bal intay leegtahay daya. Halkanaa lasoo qabtay, iminkaa lasoo qabtay, maaha wax lagu saqajaamay. Aad iyo aad. Waa asxaabtayda oo Bashiir hogaaminayo. Waa Bulaxaar. Magaaladan waa magaalo cajiiba, magaalo qadiima, magaalo aad u qurux badan. Waxaanu geli doonnaa gudaha, halkaasoonu ka baari doonno. Naloo sheegay timir 150 timir ah, geedka timirta inuu ka beeran yahay halkan. Sidaa noola socda, alxamdulilah.